Waa wareey, macquul ma ahan. Waxaa la leeyahay haddii Liverpool ay Champions League usoo bixi waayaan, maxaa dhici kara? Sidoo kale tababaraha Liverpool oo xanaaqsan. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaalka like saara, soo asxaabka gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Mid kale asxaab, waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad dhamaystiin, isku daya bal aadamastiin. War waxaa la leeyahay Liverpool haddii Champions League waayaan, waxay khasaari doonaan lacag aan caadi ahayn, 120 milyan ayay khasaari doonaan ayaa leeyahay. Liverpool hadda kaalinta lixaad ay ku jiraan oo meesha looga soo baxo Champions League, kaalinta lixaad ay ku jiraan horyaalka Liverpool. Marka 48 dhibcood ay leeyihiin. Chelsea ayadana 48 dhibcood ay leeyihiin. Aston Villadii laga badiyay xataa waxay leeyihiin 51 dhibcood, United 51 dhibcood. War meeshaan waa is hayaan. Soo marka meeshaan Aston Villa ka bixi doonto si loo badinayo, Aston Villa ka bixi doonto sababto Aston Villa wax ma hayaan. Meeshaan Aston Villa ka bixi doonto si loo badinayo, sababto Aston Villa wax ma hayaan. Mid kale, Liverpool inay Champions League usoo baxaan xaqiiqdii ma jabno, laakiin waxaa leeyahay Liverpool haddii Champions League usoo bixi waayaan, Liverpool lacag 120 milyan ayay khasaari doonaa ayaa leeyahay. Waa waraa lacag badan waaye, 120 milyan laba ciyaaryahan waa ku qaadi karna kawar. Liverpool waxaa leeyahay intaasay khasaari doonaa ayaa leeyahay. 120 milyan wax sahlan ma, asxaabi. Liverpool ay Champions League usoo baxaan waay, haddii usoo bixi waayaan waa loo yaabaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay Champions League-gooda haddii usoo bixi waayaan, 120 milyan khasaari doonaan. Kolley waan arki doonaa. Xataa war qaar waxay sheegayaan haddii tababaraha Liverpool oo Champions League usoo saaro Liverpool, xataa ninkaas booskiisa ma jabna ayaa leeyahay, waa la ceeli doonaa. So waan arki doonaa. Shalay Liverpool waxaa ka badiyey naadiga Wolves la dhahay ayaa ka badisay oo kaalinta ugu hoosta ku jirto. Slot markii qolka dhar bedelashada la tegay, ciyaartooyda dhan waa ku kacay. Slot waa xanaaqay ayaa la leeyahay, oo ciyaartooydii dhan mid mid ugu xanaaqay ayaa la leeyahay. Xataa taas waxaa xaqiijinaya Van Dijk. Waxaa leeyahay Van Dijk oo kabarna la dhahay Slot mid ku ha uu yiri Slot wuu xanaaqay uu yiri. Weliba waxaa noo darnaa oo dhahay qaybtii hore ciyaarta markii cambi la maray, ninkan waa nagu kaco dhahay, waa nagu xanaaqay. Wax ay bedeleen malaha Liverpool. Soo marka tababarihii Liverpool waxaa leeyahay markii ciyaarta dhamaatay, ciyaartooyda qolka bedelashada markii la tegey, xaqiiq waa ku kacaya la dhahay, wuu ku xanaaqay, weliba zaaid u xanaaqay ayaa leeyahay. Kolley xanaaqan haddii wax isku bedeli doonto waa arkaynaa. Muxuu la xanaaqa? Muxuu la xanaaqa? Geg baa ciyaar kusoo bilaabanaya, Ngumoha keyd ugu jiro, geg baa lagu soo bilaabanaya. Muxuu u xanaaqahay? Wax xanaaqa meesha ma yaalaani. Maxaa u xanaaqay? Bidaar la waxa xanaaqay, waxa adi yeesha waay ya. Geg baa aad soo safaraysaa, Ngumoha aad xilli dambe keenaysaa, waxaas kaa qasana. Marka war Ngumoha kun walba Gakpo intuu ciyaarta u ciyaarayay qabo waaye ayuu ninkaan markuu 20 daqiiqa camal ciyaaraya oo qabanaa. Bal ninkaan yariiska markii bedel lagu keeno wuxuu qabta waa arkin miya? Mid kale, ninkan haddii lagu soo bilaabi lahaa kawar, muxuu qaban lahaa? War ninka gool u dhalinaabe, kulan walba markuu bedel kusoo galo gool loo sigaa. Gakpo intaas ma sameynayo. War ninkan waa xaroha maanta gambis. Ninkan kulanka bixi doona Wolves kusoo bilow, haddaa bidaar wax maqlaysid waay eesan ahayn, Gakpo kusoo bilow. Waan arki doonaa kolley, waan la arki doonaa. Marka Ngumoha kolley ciyaaryahan inaba caadi ahayn waa isla. Marka waxaa leeyahay kulanka shalay ciyaartooyda Liverpool ku kacay. War Saalax shalay muxuu ahaa? Saalax gool buu dhaliyey mooye, muxuu ahaa? Intuusa goolka dhalin kahor muxuu ahaa? Wax oo haya malahan, habaa'an mansuuran waa Saalax. War Saalax xilliyeedkan waa eber waaye, zero waay. Saalax maxaa keed loo gelinaa ayaa la leeyahay. War niyow, inuu Saalax keed iska geliya marka hore u dhaantaba. War waxaa xaqiiq waaye, Liverpool mid kale waxay tabayaanba ninkii la dhahay Wirtz. War Wirtz la'aantiis ma ciyaari karaan maya Liverpool? Wirtza ka maqan, maba ciyaari karaanba. Waa kanaa Wirtz waa maqan yahay kulanka Wolves, xataa waa maqnaana oo bixi doona FA Cup-ka waa maqnaana. Soo marka anna xilliyeedkan hal kamid a ku fiicanna waxa waaye kooxihii ma aragtay oo aan naga soo badiyey dib waa uga baxeynaa. Fiiri Wolveska hadda horyaalka nagu soo garaaceen, dib waa uga baxeynaa, chance kala ku haysanaa. Galatasaraygan hore waxay nooga soo badiyeen Champions League, wareegkii gurubyada nooga soo badiyeen. Waxa ugu bixi doonaa haddana knock outka, oo waxa ugu bixi doonaa wareegga 16da. So marka waa aarsi doonaa, aarsi u soconaa. Marka ninka la dhahayo muxuu ahaa Slot uu xanaaqay ayaa laleeyahay, oo Van Dijk ayaa midaas xaqiijiyaba. Marka midda lala yaaban yahay waa midda kale, Liverpool pre-seasonka waxay ku ciyaari doonaan Mareykan ayay ku ciyaari doonaan. So marka waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay saddex kulan ay ku ciyaaraan Mareykanka. Naadi la dhahayo Wrexham, naadiga Leeds iyo Sunderland. Saddexdaas koox waxaa la rajeynaya in Liverpool ay kula ciyaari doonaan Mareykanka, kadibna ay kusoo laaban doonaan England ay kusoo laaban doonaan. Marka Liverpool saddex kulan bis ay ku ciyaari doonaan. Sababta saddexdaas kulan ay ugu yareeyeen waxaa waaye waxaa la ciyaari doonaa World Cup la ciyaari doonaa. Sidaas ayayna Liverpool marka ay u yareeyeen ayaa laleeyahay kulamadii Maraykanka ku ciyaarayeen. Marka waan arki doonaa kolley Leeds, naadiga Wrexham la dhahay iyo naadiga la dhahay Sunderland, saddexdaas koox ayay kula ciyaari doonaa Maraykanka. Anaga marka midda kale, ninka la dhahay Szoboszlai qalqaalina lagu wadaa, mid la dhahay Vinicius R Afweyne kaasaa ku wada qalqaalin ku wado oo waxaa arkaynay ninka la dhahayo muxuu ah Bellingham oo Arnold xagga geey, laakiin ninka la dhahayo Vinicius R asaga wuxuu rabaa inuu Szoboszlai oo geeyo Real Madrid, uu qalqaalinayo. Hadda fiiri, Vinicius R ninkii Szoboszlai kaba u geey, gaba usoo dhiibay Szoboszlai, xataa waa kana Instagramkiisa soo saartay. Labada nin saaxiibo waa, sababtoo ah ayagoo yaryariisa soo kulmeen, waxay kusoo kulmeen niyo xulka inuu ahaa jecla, xulkay kusoo kulmeen Brazil iyo mar ay iska hormaarayeen Hungary. Marka markaasay labadan ay soo kulmeen, ilaa hadda saaxiibo waa. So marka Vinicius R iyo ninkan kale saaxiibo waaye. Vinicius R marka xag inuu geeyo rabaa, qalqaalina ku wadaa. Marka haddii Liverpool ay Champions League usoo bixi waayaan, Szoboszlai maba joogaya si loo badinayo, waa bixi doonaa. Magalhaes xataa waa bixi doonaa, sababtoo ah naadi aan Champions League ciyaarin yaa u joogi karniyo? Cid u joogi karta ma laha. Marka Liverpool xataa Van Dijk maruu hadlaya waxa uu yidhi Champions League Liverpool haddii usoo bixi waayaan oo dhahay, Liverpool waxay khasaari doonaan suuqooda, suuqa kala iibsiga si fiican uma geli doonaan, sababtoo ah koox aan Champions League ciyaarin yaa u imaanaya? Cid u imaanaysa ma laha. Marka kolley waan arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho. Liverpool Champions League inay usoo baxaan qasab waay. Haddii usoo bixi waayaan Liverpool waa loo yaabaa asaabe Champions League aan usoo baxno, kadibna ma jabno. Majaaladan la dhahayo Mirror ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Arnold oo naadiga Real Madrid oo ku dhiban yahay oo dhib badan ku haysto, culeysyo badan ku dareemayo. Waxay leeyihiin majaaladan Arnold wuxuu rabaa inuu Liverpool kusoo laabto oo Liverpool oo dib ugu laabto ayuu rabaa. Ya Liverpool inuu kusoo laabta ah haddii geenaynaa marka anaga halkee geenaynaa? Ya ma kor tarbun mana fuula, sababtoo anaga boos mahayna ninkan ma loo hayaba. Nin Liverpool ka tegey Liverpool kuma soo laabto. Liverpool ma ahan koox ciyaaryahan markuu ka tago dib ugu soo laabto, ma ahan, dib uma soo celiyaa Liverpool. Ciyaaryahan Liverpool mar hadduu ka tago waa ka tegey. Coutinho waa aragtay si sumcad daraa oo Liverpool ugu tegey. Barcelona rabaa, Barcelona waa kaasaa free waay, koox dham haysto. Arnold waa kana Real Madrid ku dhiban yahay, dhib aa ku haysto. War fiiri, ciyaaryahan hadduu naadigiisa si xun ugu tago ma toosaa. Hore waxaa loo yiri meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tegeysaa. Waa kaasaa Real Madrid wuxuu ku haystaa, waa la bedelaa ciyaar oo dhammaysta ilaa kaale itusabal hal kula xataa ma dhammaysto, waa la bedelaa. Liverpoolna kulan oo dhammaysanayay waa dhammaysan jiray, waa mararka qaar maba la bedeli jiray ninkan. Marka waa kaasahe adig ku tala Real iyo Bellingham wax kuu qabtaane. Bellingham ninka kaasa waa dhaawacan yahay, hataa ninkan booskiisa World Cup xataa qalqalu ku jiraa. World Cup in lagu ciwaayo aga dhici karta xataa. Real wuxuu u tegey Ballon d'Or ku qaado arar Ballon d'Or, Ballon d'Or saas uu fudud u noqday. Ilaa haddana yaababa hadalkuu lahaa, wuxuu dhihi jiray Ballon d'Or aan rabaa inaan qaado. Real Madrid wax ugu socdaa Ballon d'Or aan qaado. Waa kaasaa Ballon d'Orki keedka u noqday. Ballon d'Orkii waxaa noqday inuu World Cup xataa loo wici waayo dhici karta, xataa khasaara ku dhici rabto. Marka ciyaaryahanka mar hadduu naadigiisa si xun ugu tago, asagana saasa u dambeynayso. Marka asxaabteyda, saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa asxaabay. Bal muuqaalka like saara asxaabay, share gareeya, subscribe soo saara. Muuqaalkana inaad dhamaystiin asxaabay isku daya, waqtiga iga galo muuqaalka dhammaysta asxaabay, bal inaad dhamaystiin isku daya. Aada mastiin.